Ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka kale weji kala yeelanaysa, iyadoo gebi ahaanba suuqyadii waaweynaa ee dalka Etoobiya gebi ahaanba albaabada loo laabay. Xafiiska ganacsiga ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay tallaabo culus ka qaadayaan xoogaga gebi ahaanba ganacsiyadooda albaabada iskugu laabay, iyadoo ugu yaraan 700 oo ganacsi oo maralka waaweynaha albaabada loo laabay. Meesha magaalada Jigjiga ay dukaamada ugu waaweyn dhammaantood ay xidhan yihiin. Ganacsigan oo marba marka ka dambeysa cirka u socda ayaa sonkorta, baastada, bariiska iyo waxyaabaha kale ee duruuriga ee dhammaantood ay noqdeen meel aan waxba laga qaban karin. Sidoo kaleeta dowladda Etoobiya ayaa magacowday 24 safiir oo dalalka qaaradda Africa intooda u badan loo magacaaba, iyadoo maamulka Somaliland xogaha ka imanaya Addis Ababa ay sheegayaan in qunsul awood badan loo magacaabay, iyadoo saacado ka hor ay hawada soo galeen inuu safiirada ka mid yahay. Hase yeeshee xogta rasmiga ayaa sheegaysa ninkaasi inuu qunsul awood badan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta dalka Etoobiya ayaa sheegay in xisbiyada ama xogaga dagaalyahanada ee dagaalka kula jira sida xogaga Fano, OLA, Tigray oo TPLF ah dhammaantood ugu baaqayo wada hadal qaran, xabadana la joojiyo, ayadoo laleeyahay ra-iisul wasaaruhu khalkhal weyn ayaa soo wajahay meesha ay shacabku ay bilaabi doonaan dhowaan kacdoonna waaweyn oo dal iyo dibadba isqabsada, lagana soo horjeeda xukuumaddu tallaabadii ay qaaday dhanka lacagaha qalaada. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u tallaabsano, Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado aada u adag, iyadoo dhowaan uusanay baarlamaanka dalka Turkiga in uu qalinka ku duugay in ay ciidamada badda ee dalka Turkiga ay gaadhaan xeebaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Etoobiya oo qayladhaan aada u ballaaran dirtay ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka la dhaho Hakan Fidan, uu gaadhay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi la filayo inay ku kulmi doonaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo martiqaadkan u diray wasiirkan arrimaha dibadda. Wasiirkan ayaa horey u ahaa ninkii dhexdhexaadinayay Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen dalka Turkiga. Hase yeeshee waxa uu ka bedeli doono heshiiskii Soomaaliya Turkigu ay galeen ama baarlamaanku ansixiyey aan la garanaynin, ayadoo xaaladdu ay aada u caakiran tahay. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydha, ayaa iskugu yeedhay guud ahaanba taliska guud ee ciidanka Liyu Booliska, ayadoo shir uga furmay magaalada Jigjiga, lagana tashanaya xaaladda amniga ee deegaanka, sidii xuduudihiisa loo sugi lahaa iyo ammaanka deegaanka, ciidamo xooganna loo geyn lahaa xuduudaha uu deegaanku leeyahay deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ou soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Waxaad moodaa meesha Etoobiya la dhihi jiray gebi ahaanba inay indhahaas kusii qabsanayso. 700 oo ganacsi oo ganacsiyada ugu waaweyn dalka Etoobiya ayaa albaabada loo laabay, meesha 71 qof oo tujaarta waaweyn ee dalka Etoobiya xabsiga loo dhaadhiciyey. Xafiiska ganacsiga ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay tallaabo culus qaadayaan oo gebi ahaanba lagaga hortagaya arrintan ay ku sheegeen inay dalka Etoobiya ay khalkhal weyn gelin karto. Marka maxaan ka ognahay Jigjigana? Waxaa laleeyahay ganacsiga inta ugu badnaa waaba la xidhay, dukaamada waaweynaa.
Shida, waa mahadsan tahay. Markaan xaaladda Etoobiya guud ahaan aan fiirino iyo sicir barka ku yimiday, waxaa laleeyahay waa mid dhibaato weyn keenay oo ganacsiga iyo dukaamada iyo xoolaha nool iyo dad walba markaasi kuwa ka ganacsada qudaarta, beeraleyda, dhammaan saameeyey. Kadib markii la ogaaday hal mar inuu sicirkii 2 maalmood gudaheeda cirka galay, dadka matalan qofkii 1000 bir wax ugu fadhiyeen 2000 oo bir ay suuqa mareen, 2000 oo birna qiimo ma laha. Taas marka waxay ka dhigantay in Etoobiya sicir bar weyn oo soo wajahay, Abiy Axmedna lagu eedeyn oo arrintaa ka dambeeyey. Dhowr maroo hore kala duwan oo isku dayay oo ku fashilmay, laakiin markan uu isku dayay inuu dhaqan geliyo, maadaama lacag fara badan dalka Etoobiya ay soo gashay. Marka dadka shacabka waxay leeyihin san nama qabato, suuragal ma ahin. Lacagtii way qiimo beeshay birta Etoobiya. Waageeda horena dee lacag 3000 oo boqolka door ahaan jirtay, se usoo socotay 8000, 7000, 10,000, hadda ilaa halkaasoo sii maraysa. Maanta waxaa lagu leeyahay waa 15,000 boqolkii door. Marba mar ka dambeyso lacagtiyaa sii qiimo dhacayso. Marka Qiimo dhacaasi waxaa ku keenaan leeyahay waa lacagta, maxaa la yidhahdaa, ee soo gashay ee dollarska ah iyo fasixitaanka la fasaxay in lacagta sida normal rateka adduunka oo kale lacagaha dollarska loo kala sarifto, exchange wax loo yaqaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keentaa leeyahay in Etoobiya xaaladdu ay ku jahwareerto, 120 milyan oo dhaqaalaan haysay, intii yarta ay wax ka raadsan jireen ay waxba u noqonayn lacagta ka helaan. Taas marka sicir bararkaasi dhib weyn u keeni doonaa. Banaanbaxya laga baqayaa, kacdoon dadweyne laga baqayaa, dagaalo laga baqayaa. Halka hadda Abiy Axmed oo leeyahay waxaan doonaya inaan wadahadalla isugu yeero mucaaradka, haddana sidii wadahadalla meesha kama suurageli karaa.
Gooni, wadahadalka mucaaradka waan usoo laaban doonaa. Waxaa laleeyahay maanta oo keliya ah maaragtay bariiska waxaa ku korodhay lacag 1200 ah, waa loorka bariiska. Meesha baastada, kartoonka baastada uu asagu aaban looba geli karinba, 3000 ayaa isna ku korodhaa la yidhi. Meesha labaatanlaha saliidda 7000 oo bir. Marka dadka Etoobiya ee maaragtay iska wada garab rartada, fuqarada, masaakiinta, laga yaabo qoys $100 qaadan jiray oo tusaale ahaan 100-ka doolar waagii hore lacag fiican buu ku fadhiyo, de 100-ka doolar lacag badan buu goyn jiray ee dalka Etoobiya, laakiin maanta 100-kii dollar wuxuu marayaa 15,000 buu kusii cagcageynaya. Caagii saliidda waa 7000 ka badanaha. Marka see reer adeeg $100 ku noolaan jiray ama mushaar askari qaadan jiray 10,000 oo bir, xaaladu nololeed say noqon karta? Dadku ma laga yaabaa inay kacdoonna bilaabaan, Abiy Axmed gebi ahaanba xukunka laga xayuubinay, si dalka xal deg dega loogu helo, iyadoo ognahay dalkuna inuu dagaalo kale markii horeba loo xaalaa, amniguna uu faraha kasii baxay, haddana ay dhaqaale xumo kusii darmatay Etoobiya? Se maxaa lagu saadaalin karaa?
Wallahi Etoobiya sida hadda muuqato waa run, dadka shacabka waa carab badan ay muujinayaan inay kacdoon sameeyaan oo banaanbaxyo sameeyaan waa laga yaabaa. Abiy Axmedna wuxuu isku dayay inuu arrintan xakameeyo, waa ka laabtay heshiiskii arrintiina ma dhihi karo dadkan muddo Ilaa lacag badan oo qaatay oo dollars u baahayay wax change la yidhaahdo.
Ilaa lacag u qaatee.
Marka dadkan dollar ma isticmaalaan. Ninkan 10 billion ayaa akoonadiisa lagu shubay oo dollar ah. Lacagahaas 10 billion dollarka haddii la siiyo dadka waxay u baahan yihiin bedel, ay u baahan yihiin lacagtii kale waddanka laga isticmaalaya, ilaan dollar wax lagu gato ma jirto dalka Etoobiya. Marka dadkii sicir barro ku keenay inay banaan baxaan way ku qasban yihiin, in kacdoon dadweyne ama mid kacdoon qowmiyadeed inuu xataa dhaca dhici karto. Xaaladda Itoobiyana jahwareer ay sii gelaysa. Marka dadkii nolosha fiican ku jiray hoose u dhacaysaa, kuwii nolosha hoose ku jirayna kaba sii darno eber ay soo istaagayaan. Marka waxaan dhihi karnaa Etoobiya banaanbaxyo iyo dhibaato kale iyo dagaalo intaba inay ka dhacaan way u badan tahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa maanta waxaa ku wajahan oo yimidba, siday xogaha hadda inoo sheegayaan, Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Safarka Hakan Fidan wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor uu baarlamaanka dalka Turkiga uu qalinka ku duway in Soomaaliya ciidamo loo diro. Ninkan hore wuxuu ka mid ahaa raggii dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaa isbedelay? Turkigu ma xidhiidh kalaa yimid? Ma dana kale u yimid? Ma tii Soomaaliya iyo Turkiga ay u yimid? Etoobiya ma fariin bay u sheegi rabtaa? Oo horey waxaa looga hayay maamaha ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu yidhi: "Anoo fariin yar oo telefoon aan ugu sheegi karay ninka la dhaho Netanyahu, ninka Israa'iil xukuma, ra-iisul wasaaraha, yaan diyaarad usoo kiraystay. Wax aan telefoon laga sheegi karin ayaan dhegta inaan ugu sheegaa rabaa." Marka Etoobiya ninkan ay marti qaaday ma waxay rabtaa qorsheeda badda inay u sheegto oo ilaa Turkiga isku dhicin niman yow, anagu qoraal aan media ku baahin uma baahnin? Maxay leedahay danta kale? Maxay tahay martiqaadka ay martiqaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga?
Horta arrimaha ugu badan ee Etoobiya kala hadli doonto ninka lagu magaco Hakan Fidan waxay tahay in ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya. Loo maleymayo in wax kaloo badan laisku soo hadal qaadi doono, laakiin mid waa midda koowaad oo heshiiska bisha soo socota ee Sebtembar 2deeda la rajeynayo dalka Turkiga inuu ka dhaco, taas waa lagu soo hadal qaadi doonaa. Midda kalena waa arrimaha badda ee Soomaaliya Etoobiya isku haystaan. Middaa marka waxaa leeyahay ugu yaraan dowladda Etoobiya uma badno inay hadda tirahdo baddi waan ka tanaasulnay waana ka laabanay, arrintaas uma muuqato. Laakiin waxay isku dayi doonaan inay yidhahdaan bal wadahadallada hala sii wado, iyadoo wadahadallada intaan dadka kafool kafool laisku keenana in la wada fariisto ayaa ka fiican halkii labada dhinac loo kala dab qaadi lahaa. Wasiirka arrimaha dibaddan oo ku wareeray marba warqad inuu qolada ugeeyo, qoladan kale warqad ugeeyo, arrintiina ay cuslaatay. Ankara markii la isugu tagay wax natiijaan ay kasoo bixin. Hadda marka waxay doonayaan inaan natiijo oo dhalo ama shirka oo mirab dhalo, shirka soo socdo isbedelna uu ku yimaado. Marka dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay annagu haddiiba aysan ka laabanin heshiiska badda Etoobiya ma hor fariisanayno. Arrintaana waa arrinta isku ogeen Turkiga hori weyna moogiye xitaa magaalo islama tegi lahayn. Marka shirkii hore maadaama u fashilmay inay kaasoo hadal qaadi doonaan, dhihi doonaan aan markan wax ka bedelno waa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karto in ay bakdeen ka muujiyeen maraakiibtan Turkiga ee soo socoto oo xeebaha Soomaaliya imaanaya, gaar ahaan gobolada waqooyi, inay baqdin weyn ka qabaan. Marka Taasna cabsiyay ka qabaan oo dowladda Turkiga waxay leeyihin nimo Etoobiya aan nahay, xiriir wanaagsan aan leenahay, hanagu soo duulina. Marka dowladdan Turkigana waxay ku qasban tahay haddii marba xeebaha Soomaaliya ciidamo la keeno ama Itoobiyaanka kusoo xadgudbaan gudaha Soomaaliya, inay amniga, maadaama ay heshiis la galeen 10 sano, inaan loo soo dhawaan karin 10kaas sano. Marka Abiy Axmed cabsina way soo wajahday dhanka Etoobiya kasoo, dhanka Turkiga kasoo wajahday. Midda kalena waxaa heshiiskii badda iyo culeyskiisii hortaagan qaabo. Marka waxa ula hadlo, ula tashto oo go-aan u wada gaaraan ayuu u yimid ninka wasiirka u codsadeen, laakiin wax qarsoona oo loo sheegi rabo inay jirto waa dhici kartaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Kolba kolley wixii kasoo kordha wadahadalka udhexeeya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Xogaha ayaa sheegaya inay Etoobiya ay doonayso dalka Turkiga inay ku cadaadiso barnaamijkan in laga laabto ama in la cayimo oo la sheego maraakiibta dalka Turkiga meesha ay ilaalinayaan, koonfurta iyo waqooyiga meeshay tahay. Laakiin heshiiska Turkiga laga ayaa madax banaanida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni ayuu heshiisku dhigayay. Kolley Turkiga Etoobiya fooda ay istari doonaan in Etoobiya runta loo sheegi doono ayayna u badan tahay. Goniow, Etoobiya aan usoo noqono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay jamhadaha dagaalka kula jira dalka Etoobiya iyo kuwa uu khilaafaad ka dhexeeya oo TPLF ay kamid tahay dhammaan inuu wadahadal ugu baaqay. Ma la dhihi karaa ra-isul wasaare uu soo dabcay oo xaaladdaa ku adag?
Ha, waa la dhihi karaa, sababto waxaad dareemi kartaa inuu ka codsaday Fano iyo Oola wada hadal deg deg ah. Teeda kale wuxuu sheegay markay wada hadleen nimanka Tigreega iyo asagu, markay wada hadleen in wax badan oo wanaaga la sameeyey, goboladii loo bilaabay noloshii caadiga ahayd ee biyo dhaaminta iyo korontadii iyo wax walbay u baahan yihin in dib loogu celiyey, gobolkaasna uu si caadi normal oo kusoo laabtay. Marka waxay sheegeen inay doonayaan, inuu doonayo gobolada kale ee markaasi Oola ay xukunto ama qolooyinkan Fano ay xukumaan in dib nolosha asaasiga loogu celiyo, laysku furo, wadahadalna uu la galo mucaaradka. Arrintaasi de waa arrintii laga weysnaa Abiy Axmed oo dhowr mar oo kala duwan caalamka usoo jeediyey in mar walba uu la hadlo mucaaradka si arrintu ay si wanaagsan ugu dhamaato ama ugu yaraan xal Waare la gaaro. Tii marka hadda Abiy Axmed oo saa sheegaysid waxay u badan tahay inuu soo dabcay uuna ka codsanayo mucaaradku, inkastoo mucaaradka qaarkood aysan doonayn inay Abiy Axmed la hadlaan, sida hadda Tigreeg oo kale dhowr mar oo been u sheegay, ballamo horena uu kaga baxay. Fanana waxay leedahaba nimankan inaan meesha ka saarno Abiy Axmed mogiye ma noo suuragelayso inaan hadda wadahadal la yeelano. Marka caalamka ayaa isku qasbayo dadkan oo in mar uun kulan ay yeeshaan, kadibna wadahadal dhex maro si xal waara looga gaaro ama doorasho Abiy Axmed markaas la qabto si tartan rasmi u dhaco ayaa iyadana laga yaaba. Marka Abiy Axmed oo soo jilcay, isbedel weyn oo ka muuqdaa meesha, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Etoobiya waxay magacowday 24 safiir. Inta badan waxay u badan yihiin qaaradda Africa iyo safiiradaas badan, lakin waxyaabaha xusida mudan waxaa waaye qoraalka markii u horey soo baxay in lagu sheegay inay Somaliland kamid tahay, lakin Somaliland waxaa laleeyahay cidda ku jirta ee la magacaabay waa qunsul awood badan. Marka Somaliland hore waxay usoo celisaa la yidhi qunsul, ma laga yaaba kana ay aqbasho?
Horta uma badno Somaliland qunsulna uma baahno. Somaliland waxay u baahan tahay wasiir baalki safiir buuxo ayay codsadeen. Hadda ka hor waxaa loo magacaabay ninka ku-xigeenka ka ahan jiray, safiir ku-xigeenka dalka Kenya ayaa loo magacaabay, qunsul ayaana laga dhigay. Way diideen, waxay yidhahdeen annaga qunsul ma dooneyno. Marka waxaan u baahannahay safiir rasmiya inay na aqoonsato Etoobiya ayaan u baahannahay. Ninkii way soo celiyeen, haddana mar kale ayaa la magacaabay, walow warar suuqa ku jiray ay dhahayeen safiir rasmiya loo magacaabay, laakiin Etoobiya saacadan kuma dhacdo, arrintaasna kama suuragelayso. Laakiin warbaahinta ayaa si dadban usoo bandhigtay, maadaama calanka Somaliland uu ku dhex jira meesha. Dadku waxay yidhahdeen war waa la aqoonsadee, arrinta ama jirta oo dabaaldega ka bilaaban rabo magaalada Hargeysa, laakiin warbaahinta waa laga bixiyay isla markiiba oo arrintaa fashil ay kusoo dhamaatay. Marka arrinta kale waxaa leeyahay qunsulka Somaliland in la geeyo, weliba la dhaho qunsulkan waa qunsul wanaagsan oo sidii safiir camal u shaqeynayo, in Somaliland laga dhaadhiciyo waa laga yaabaa. Waana loo diray ninka, hadda weli muusan tegin, laakiin magacaabidda ayuu ku jira. Marka Somaliland iyo Etoobiya waa isgadgaadayaan sida bisada iyo dooliga ay soo dhuudhumanayaan. Wax rasmi oo kasoo bixi doonana waa ogaan doonaa maalmaha soo socda, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooryo. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka furmay kulanka saraakiisha ugu sarreysa ee maarata shirka loogu magacdaray qiimeynta iyo isla xisaabtanka iyo daabulaada ciidamada deegaanka Soomaalida si ay u sugaan xuduudka ee dowlad deegaanka ee Soomaalida uu la wadaago deegaanada Oromiya, Canfarta iyo dhankan iyo Soomaaliya. Gafaydha ayaa sheegay inuu furay shir soconaya 3 beri oo guud ahaanba taliska ugu sarreeya ciidanka deegaanka Soomaalida ugu furmay iyo ismaamul magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Gafaydha ayaa ku nuucnuucsaday inay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay shaqooyin wanaagsan berihi lasoo dhaafay ay qabteen oo dhanka xuduudaha, isagoo sidoo kale sheegay inay Canfarta dagaalkii lala galay ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay guulo waaweyn ka gaadheen dad.
Deegaankana ay maaragtay ay dhiigooda u hureen, haddana ay sii huri doonaan, isagoo hadalkiisa ku celiyey inayna marnana ayna aqbali doonin inay deegaanka Soomaalida ee lagu soo xadgudbo. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna ugu aasaasan yahay buu yidhi, wuxuu ugu magac daray inuu yahay kabaha shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cid kastoo isku dayda, buu yidhi, amniga deegaanka Soomaalida inay soo faragelisana, wuxuu yidhi, waxaan haynaa, buu yidhi, haliyeeyo cashir lama ilaawaana u dhigi doono taariikhda amniga deegaanka ee Soomaalidana ku suntan, iyadoo halkaasi sidoo kale lagula xisaabtami doono xoogagii ee maaragtay howlgalladii ugu dambeeyey ee loo diray ee ayagana shaqadooda ay gudan waayey. Sidoo kale ciidamadu, talisku waxa uu digniin ka soo saaray beelaha Soomaalida xuduudaha degan. Uu sheegay inay hub sharci darraha ay soo gelinayaan deegaanka Soomaalida. Ayuu sheegay cid kastoo isku dayda amniga deegaanka Soomaalida inay khalkhal geliso ama isku dayda inay hub sharci darraha ay soo geliso deegaanka Soomaalida in ayadana tallaaba ee laga qaadi doono. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna uu heegan ugu jiro siduu markasta u fashilin lahaa buu yidhi xogaga ee maaragtay gardarrada weyn ee uu ku wado sidoo kale xogaga aas ee ka dhadhaaqa ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Goonyow, maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijkeena?
Sidoo horta barnaamijka waxaa kusoo gunaanada in xaaladda Soomaaliya Etoobiya ay qari qari taagan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya ay ka saari doonto gudaha Soomaaliya, digniinna u dirtay dhufaysyada faraha badan ay ka sameysanayaan gobolada Hiiraan iyo Gado oo markaas ciidamadooda ay soo galeen. Marka waxay leeyihiin ilaa ilaa ma yeeli doono in ciidamada Etoobiya ku gardoordaan dhulka Soomaaliyeed, maadaama maalin dhaweetay su-aalaad la weydiiyey oo goboleedka IGAD ay ka weydiiyeen inay sheegeen inaysan Soomaaliya ku xadgudbin, wax tilaabo oo ay qaadeen aysan jirin. Laakiin de Soomaaliya ayada Etoobiya si gooni u aragsan tahay. Laakiin hadda digniinka madambeysa la siiyey in ciidamadeeda ay kala baxaan, ciidamada ATMIS ka madax banaan ee aan ka tirsanayn ATMIS inay soo galaan ama calaamada ATMIS aan garabka ugu dhegsanayn inay gudaha dalka Soomaaliya soo galaan waa ka mamnuuca la yiri. Digniintaasna Etoobiya warqad ayaa loo diray, Itoobiyana weli kamaysa soo jawaabin. Shidow, Etoobiya Soomaaliyana xaaladooda waxay sii noqonaysaa marba mar ka dambeysa mid aada usii adkaanayso. Waxaa la wixii kasoo korona dadka halkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah.
Waa maasida, Gonow. Sidoo kale dadka waxaan ka dabageenaynaa taliska militariga ee dalka Jabuuti iyo Soomaaliya ayay kulamo uga bilowdeen magaalada Muqdisho, sidii maaragtay labada dal ay cadowgooda hal il ugu wada fiirin lahayn, iyadoo laleeyahay xoguhu waxay sheegayaan inay Awdal State ee maaragtay ciidan labada dhanhaba ee loo diyaariyo si maaragtay loo fashilay gebi ahaanba ee rabitaanka Etoobiya. Taliyaha maaragtay ee howlgelyaha guud ee ciidanka ee dalka Jabuuti ayaa maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay jaranka ugu sarreeya ee militariga Soomaaliya, si weynna loogu soo dhaweeyay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Waxaana lagaga wada hadlay baa lay amniga inay si wada jir ah loo sugo, cid kasta oo maaragtay la kulanta dhibaatana inay tahay mid Soomaaliya ay Jabuuti ay ka sameeyeen. Barnaamij wada jir oo howlgalla la sameyn doono waa labada dal. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.